Wixii burburka ka dambeeyey oo dhan, dowladnimo markii loo dhaqaaqay, wax kasta oo la sameeyey wuxuu noqday wax la isku garab fadhiyo. Marka kalsooni darradaas bulshada Soomaaliyeed iyo kalsoonidii ka dhex dhuntay ay waayeen ee burburtay waa midda aan ilaa hadda aan la tabar darannahay, waa midda ilaa hadda aan nabadgelyada u la'nahay, waa midda ilaa hadda laynoo ilaalinayo. Marka kalsooni darradaas marka waxay saameynaysaa tallaabo kastoo la qaaday, saameynaysaa wax kastoo la sameeyay, kalsooni darradaasi way saameynaysaa. Waxaad dee og tihiin inaynu muddo dheer soo dhisaynay oo dadka Soomaaliyeed loo soo dhisayay kalsoonidaas sidii bal usoo noqon lahayd in laga soo dhisayay. Marka iyada oo laga yaabo inay sidii hore lasoo dhaamayo, ayaa haddana muddadii 2da sane ahayd ee hadda inaga tagtay waxaan soo marnay khilaafaad siyaasadeed oo aad iyo aad u baaxad weyn oo aada loo kala fog yahay, oo wixii yaraa ee lasoo dhisay ee kalsooni ahaa oo dhan eber ka dhigta, haddana mar labaad dib halis gelisay xatal, oo aada ogtihiin wixii yaraa ee soo socday in uu burburo oo lagu kala taga xataa aan qarka u saaranay. Annagu hadda waxaa nimid marxalad aada u adag oo 2 sano oo khilaaf soo socday, doorasho aad iyo aada u dhib badan, sida dadku ay kusoo baxeen aad iska garan kartaan, oo xildhibaanada wixii ka dambeeyey iyo wixii socday aad iska garan kartaan ayaan marka annaga nimid. Waxaan marka isku daynay dee in aan waxa ugu daran ee dadka Soomaaliyeed haysta intaan fiirino aan dhahna: maxaa haysta dadka Soomaaliyeed? Waxaa haysta dadka Soomaaliyeed heshiis la'aan iyo kalsooni darro oo aynu dadka isku kalsoonayn. Kalsooni ha la abuuro oo Soomaali heshiis ha la daydayo ayaa marka tallaabada koowaad ay noqotay oo wax kasta lagu baysgareeyay. Xukuumadda marka la dhisay, ayada oo loo khidmaynayo mabda'aas ah in dadku isku soo dhowaadaan, kalsooni la abuuro, ayaa waxaan isku daynay maximum wix inta aan samayn karno in wax lagu laysugu dhadhow yahay oo dadku ay isla ogol yihiin, wax isla leh ee siyaasiyiinta ah, bal in wixii la abuuro. Taasaa marka waxay nagu qaadatay in aan muddadii hadda aan ku jirnay oo dhan inaan wixii ka shaqeyno. Taasaa kaliftay wadatashigii shacabka oo ay ugu horeeyaan qeybaha hoggaanka bulshada ah oo ay culimmadu kow ka tahay inaan ka daahno oo ay, maxaan ku dhahaa, ilaa halkan ay nagu soo gaadho. Taas ayaa keentay. Lama heli doono 100% wax lagu wada kalsoon yahay ama heshiis lagu yahay, lama heli doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa at least wax percentage-ka weyn ee dadka ay khusaysahay ay heshiis ku yihiin oo deedna dhaqaaqi kara. Waxaan rabaa marka inaan aad nala ogaataan, ayada oo xilligan lagu jiro dadkeennu ay aada ugu baahan yihiin inay dee dowladdii shaqayso. Waxaan ogahay in bulshadu ay wax tawaqucayso, ay wax jeceshahay, xukuumadda say noqon lahayd inay jeceshahay. Markii aad adigu adoo bulshadii ka yimid aad meeshii timaadana, waxaa kuu imaana, waxaad gelaysaa waaqic cusub oo kii ka bedel. Waxaa dhici karta awal hore in ay madaxda dowladdu ay ahaayeen, u badnaayeen dad laga yaabo ama akhyaar Soomaaliyeed oo aan shacabka aada uga warhayn, oo ay dhici karto inaynan aada xog ogaal ugu ahayn dowladda dadkeenu say u arkaan iyo shacabkeenu say u arkaan. Laakiin annagu waan u warhaynaa, waan ognahay waxa dowladda sida loo arko iyo bulshadu say dowladdu u aragto, waan fahamsannahay. Marka anu waxaan dhahaa dadku waa dhowr, dadku waa shacabku waa dhowr qaybood. Qofkii meeshan fadhiista, yani qaybta hore ugu imaanaysa waxaa laga yaabaa inaysan kuwii dowladdu u baahdan ahayn, kuwa labaadna maaha, kuwa saddexaad eenba u imaaninba, kuwaa way kuwii dowladdu u baahan tahay. Kuwaas waaye iska shaqaysto oo danahooda qabsado oo meeshaas joogaan, kuwaasay dowladdu. Marka kuwaas sidaan ku gaari lahayn aan u baahan, kuwaas iyo say ayagana u ogaan lahaayeen inaan shaag u rogmanayn oona meel u gaarayn dowlad la'aan.
Oo ay dowladda usoo gaari lahaayeen, dowladduna ayaga ay u gaari lahayd. Culimadaa kow ka ah. Marka culimada sharafta leh, waxaan maraynaa xaaladaas adag runtii. Waxaan u baahannahay isku xirkii iyo in kalsooni laga dhex abuuro dowladdii iyo shacabkii ayaan u baahannahay. Haddayna labadaasi iskaashanayn, waxba ma samayn karaan.